Qodobadan wararka idinku hayno waxaa ka mid a, daawadayaal, afhayeenka baarlamaanka Itoobiya Mudane Tadase Jafo ayaa sheegay in waftigii uu hogaaminayay ee booqashada ku tegay wadanka Uganda kulamadii kala duwanaa ay yeesheen ay ahaayeen kuwo midho dhal ah. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay waxa ay ka dayrinaysaa arrimaha dhinaca amniga ee qaybaha bari ee wadanka Congo oo ah meelaha uu ka jiro fayraska Ebola. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysiin waa telefishinka caalamiga ETV qaybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaan baa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinka idinku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinku anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim, kuna soo dhawaada qodobada wararkeen idiin hayno. Gudoomiyaha afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Oromiya Marwolomi Base ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey u diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta oo si heer sare ah markii 14aad looga xusi doono magaalada Addis Ababa. Waxayna sheegtay Marwo Limon Basa in maalintani ay ka turjumayso midnimada iyo kala duwanaanshaha qoomiyadaha dalka, islamarkaasina lagu soo bandhigi doono munaasabadaha taariikhiga iyo dhaqdhaqaaqyada ay caanka ku yihiin qoomiyaduhu iyo dhaqamada ay caanka ku yihiin qoomiyaduhu. Munaasibadan oo si heer sare ah loogu xusi doono deegaanka Oromiya waxaa lagu soo bandhigi doonaa carwo bandhigeedyo hidaha iyo dhaqanka iyo munaasabado kale kala duwan. Guud ahaan munaasabadahan ayaa halkudhig looga dhigay axdiga dastuurkeenna ayaan ku xaqiijinaynaa nabadgelyadeenna. Afhayeenka baarlamaanka Itoobiya Mudane Tadase Jafo ayaa sheegay in waftigii uu hogaaminayay ee booqashada ku tegay wadanka Uganda kulamadii kala duwanaa ay yeesheen ay ahaayeen kuwa midho dhal ah. Haboon Cali ayaa warbixintaas soo koobaysa.
Guddiga isku dhafka Itoobiya oo gaaray wadanka Uganda oo kulamo kala duwan la yeeshay waxgaradka, aqoonyaaniinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka mid ah ee wadanka Uganda ayaa waxaa la sheegayaa in ay kulanadaasi ahaayeen kuwo midho dhal ah, sidii uu sheegay afhayeenka golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna hogaanka kooxda ee howlaha shaqada u tegay ee wadankaasi Uganda. Afhayeenkan oo la hadlay ETV ayaa waxa uu sheegayaa in ay socdaalkani ku salaysnayd isku xirka shacabka wadamada Geeska Afrika ayay faa'iido u tahay in ay ka saarto meesha is-aamin darada iyo kalsooni daradii hadda ka hor jiri jirtay. Waxaana tusaale ahaan usoo qaatay kooxdii ka timid wadanka Suudaan ee booqashada u timid dalka Itoobiya, taasoo abuurtay isdhexgalka shacabka, waxaana kulamadaasi ay hordhac u yihiin isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha ee shacabka wadamada Geeska Afrika. Dhinaca kale, danjiraha Itoobiya u fadhida Uganda Alamsahay Masarad ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in kulamadani ay faa'iido badan u leedahay isku xidhiidhka dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Geeska Afrika. Mas-uuliyiintaasi ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaaladani uu qayb libaaxay ka qaatay korqaadista xidhiidhka labada wadan ee Itoobiya iyo Uganda. Afhayeenka baarlamaanka Itoobiya Mudane Tagase Jako ayaa waxa uu sheegay in ay kooxdani qayb libaax ka qaadanayso kasokow xiriirka labada wadan ee isdhexgalka dhaqaale iyo kan shacabba.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siiyey telefishinka ETV laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in xukuumadda deegaanku ay ahmiyadda siisay shaqo abuurka. Waraysigan uu madaxweynaha la yeeshay wariyahayaga Nasrudiin Xasan waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Saan ku warqabo 14,000 oo qof oo la rabay qorshihii sanadkii dhammaaday in la shaqaysiiye ahayd oo dowladdu ay lacag amaahinaysay, waxaa soo gaadhay lacagaha dadka la amaahiyey ee gacanta laga geliyey waa 4,000 oo qof ilaa dad 5,000 oo qof. Waxaanan ka qayb galay ahayd guddigii muxuu ahaa stream committee-ga ee shaqaawarka heer deegaan. Laakiin warbixintaad soo saarteen waxay ahayd inaad in ka badan aad 65,000 oo isugu jira magacaabays, shaqaalaysiin, dad deymaad siiseen. Taasi waa sax, laakiin dadka lacagta aad hantida lacagta laga geliyey waxay ahayd ku dhawaad 7,000 oo qof, ma gaadhin.
Okay, xogtaa ma hayo.
Inigna waxaad sheeganaysiin inaad shaqa abuurka aad wax badan ka qabateen.
Xogtaa ma hayo, waa in si cad loo baadho, dhib ma laha. Adduunku wuxuu in furfuraanshaha iyo su-aalaha la isweydiiyo ku horumara. Waxaan kuu caddayn karaa anigu waan ogahay shaqaalaha dowladda, waxaan riboortka aan haynaa 35,000 oo qof baa la shaqaaliyay oo maaliyadda looga faray mushaar fuud baa layidhi. Taasoo kale waa mid intaad tagto aad soo ogaan karto.
Dabcan.
CBA tegi kartaa maaliyadda. Hadday ka yaraato, madaxweyne, 35 ma ahayn, 15 bay noqotay baad odhan kartaa. Waan isku noqonaynaa, waanu khaldanay waan odhanayna, dhib ma laha. Laakiin annagu xogta aanu hayno een baadhnay ee naloo soo gudbiyey reportiga ila fayl kasta ma egnay, waa 35,000. Waanu xaqiijinay taa iyada in la shaqaaleysiiyey. Kuma filan, laakiin marka loo eego cududa shaqaale ee deegaanka taal kuma filan. Shaqa abuurka lacagaha lacagta la siinayey dhibaataa ka jirtay. Meelaha qaarkoodna wuu fashilmay barnaamijkii, meelaha qaarkoodna wuu shaqeeyey. Arrinta waa la qiimeeyey, shirarkii u dambeeyey hadda la galay, steering committee galay, waa la soo bandhigay. Sababaha u fashilmay waa la sheegay. Waxaanu booqashadii hadda madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray ee arrintaa ku saabsanayd, waxaanu aragnay meelo gabdho iyo wiilal shaqa abuurka intay ka faa'iideen noloshoodii kafeeyey oo muqaaxiya furtay oo nolol dukaana furtay oo nool oo mahadnaqayana waa la arkay. Kuwo yidhi waxa waa nalagu masabiday oo magac baa naloo sameeyey namaba soo gaadhina waa la arkay. Shaqo markay dhaqaaqdana welina aynan systemkii adkayna goldolooli bay ka imanayaan. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan, maadaama uu arrimihii cashir in laga barto, waxaan ogtahay kala guur baan ku jirnay 6daa bilood shaqooyinka ay socdeen. Focuskana wuxuu ahaa ammaanka iyo siyaasadda iyo xisbiga iyo wixii baa lagu jiray. Marka in laga faa'iideysto oo dadyaalo ama musuq ka shaqeynaya ama dadyaalo qaraabkiid ka shaqeynaya ama sidii loo baahnaa wixii aan loo maamulin suurtagal weyn meelaha qaarkood. Taa macnaheedu laakiin ma aha inaan shaqo la qaban. Shaqo kastoo dhaqaaqda dhaliil baa ka imanaysa.
Dowladda Itoobiya waxay rabtaa 20 milyan oo qof inay shaqo abuur u samayso muddada 10-ka sane soo socda. Deegaanka maxaa niga qorshaysan markaa 20-ka milyan ee xukuumadda federaalku rabto?
Qayb baan ka nahay dowladda Itoobiya. Markaad leedahay anagu Itoobiya ka mid nahay. Guddiga joogtada ee komiteega national ka jira heer deegaan, heer qaran, report baa lasoo siiyaa. Matalan ba sanadkan oo kale waxaa qorshaysan 120,000 oo qof in shaqa abuur loo sameeyo. 20-ka milyan aad sheegaysa ka mid tahay, 20-ka milyan aad sheegaysa ka mid tahay. Marka sanad kasta kili kasta kootu qaataa. Sanadkan 120,000 baa la qaatay. Hawsheedu way socotaa. Hirgelinteedu waxay noqon kartaa 70%, 80%, 90%, haddaan dadaalo 100%, haddaanaan dadaalin 20%, say doon ha u dhacdo. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye su'aalaha miidiyagu ay dadka weydiinayaan iyo qaabka aan u frame garaynayo dhibaatooyinka deegaanka ka jira waa inayna noqon kuwo ku salay, kuwo ku fadhiya ku turikuteen iyo fadhi ku dirar. Waa inayna yihiin kuwo scientific, kuwo xog haya weeyaan. Waa in la yidhaahdo 120,000 oo qof baa tidhahdeen waan shaqaalaynaynaa, xogta hadda annagu aan hayno 50,000 weeyaan, sababt maxay tahay? Waxaa laga yaabaa marka jawaabta inay noqoto lacagtii aanu ka filinay in loo soo daayo 120,000 yaana soo gaarin baa jawaab noqon karta. Half truth informationkii oo half la hayo unbaa lala boodaya. Marka waxyaalahanna anu dhib uma arko. Waxaan u arkaa in su'aalaha noocan la isweydiiyo, in buuqa noocan abuurmo, inay xadaarad soo korodhay tahay, inay furfuraasho. Goormaa dowlad wax la weydiin jiray waan ognahay. Haddana xafiiska agaasimo laga qaado ee mid lagu qoro, haddii sharci darro loo maro, warqadiisi baa lasoo dhigaya internetka. Xafiis hebel oo gaadhi ku dayactirtay 30,000 oo bir baa lasoo qoraya. Ma wanaag ba mise waa xumaan?
Waa wanaag,
waa wanaag soo kordhay. Marka taa inay xukuumaddu dhaliil leedahay oo dhiban tahay ma muujinayso, inay xukuumaddu hagaagsan tahay, tii hore ka fiican tahay muujinaysa.
Kulankii shanaad ee ay yeesheen wasiirada biyaha ee dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa ka furmay magaalada Qaahira. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warbixinta inoo soo diyaariyey.
Kulankani farsamo oo ku saabsan xiisadda dhismaha biyo xireenka Abaay ayaa magaalada Qaahira waxa uga bilaabmay wasiirada biyaha ee dalalka Itoobiya, Masar iyo dalka Suudaan. Kulankani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu daba socdaa wadaxaajood bishan Hidhaar 5-teedii ilaa iyo 6-deedii ee sanadkan 2012 ka dhacay magaaladani Addis Ababa, kaasi oo looga arrinsanayay ka faa'iidaysiga wadajirka ee biyaha webiga Abaay. Hadalka furitaanka ee haddaba kulankani ayaa wasiirka biyaha, beeraha iyo sidoo kale tamarta Dr Silashi Bakale waxa uu kaga warramay muhiimadda biyo xireenka Abaay uu leeyahay Itoobiya iyo jiilka dambe, isagoo tilmaamay inuu yahay qorshe lagu soo afjari doono saboolnimada. Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu ka warramay rajadiisa ku aadan xal u helidda aragtiyaha kala duwan ee ku aadan dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay, isagoo sheegay in la gaari doono war farxad u ah dhammaanba dalalka wadaaga biyaha webiga Abaay. Sidoo kalena haddaba wasiirada biyaha ee dalalka Suudaan iyo Masar ayaa kulankii kan ka horreeyey ee bishii Hidaar ka dhacay magaaladan Addis Ababa waxay kaga warrameen in xal waara oo dan u ah shacbiyadani la gaari doono. Kulankani farsamo ayaa sidoo kale waxaa korjooga ka ah dowladda Maraykanka iyo Bangiga Adduunka. Xogtanna waxaanu ka helnay xafiiska xoghayaha ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay kulan looga wada hadlayo taageerada dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay. Farax Bade ayaa noo haya warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda biyo xidheenka Abaay wakhtigan ku sugan yahay iyo sagootinta koobka dib u curashada Abaay. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlayey wacyigelin ku saabsan heerka ka qaybgalka bulshada biyo xidheenka, maadaama uu biyo xidheenkani yahay mid ahmiyad ballaaran ugu fadhiya dalka, dhismihiisana si xoogan looga wada qayb qaatay. Kulankan ayaa waxaa furay khudbadna ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim.
Biyo xidheenka maalgelintiisa waxaa iska kaashanaya dowladda iyo shacabka. Lacag ku dhow ilaa 100 bilyan oo bir baa ilaa hadda ku baxay. 12.9 bilyan oo ka mid ah shacabka laga ururiyey. Ka deegaan ahaana shacabka deegaankeennu ilaa hadda waxay iibsadeen bond u dhigantay ilaa 356 milyan oo bir. Dadka sida ballaaran uga qayb qaatay iibsiga boondiga waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, ganacsatada, qurba joogta, xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale waxaa lala xidhiidhinayay dhismaha mashruuca biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya howlaha cagaarinta iyo ilaalinta deegaanka. Ilaa hadda heer qaran howlaha cagaarinta iyo ilaalinta deegaanka ee ka qaybgalka shacabka lagu fuliyey kharashkiisa waxaa lagu qiyaasaa 81 bilyan oo bir. Arrintaasoo la rabo mustaqbalkana in lasii xoojiyo. Mashruuca biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waqti xaadirkan wuxuu marayaa 68.5%. Marka la isbarbar dhigo qorshihii, dib u dhac baa ka muuqda. Dib u dhacaasna waxaa sabab u ah naqshadii biyo xidheenka oo dib u habeyn lagu sameeyey iyo sidoo kale awoodda fulineed ee qandaraaslihii waday, gaar ahaan Metec, oo aada u hooseysay oo aan khibrad badan u lahayn dhismaha mashruuca noocan oo kale ah, ayaa keentay in waqtigii loogu talagalay uu dhammaan waayo, uu dib u dhaco. Kadib markii si qoto dheer loo qiimeeyey habsocodka mashruuca, waxaa la go'aamiyey in saxitaan lagu sameeyo, in qandaraaslihii qandaraaskii laga joojiyo oo qandaraaslayaal cusub oo khibrad u leh dhismaha mashruuca biyo xidheenkan oo kale hawshii lagu wareejiyo. Mashruucuna hadda meel fiican buu marayaa. Mashruucan faa'iidooyin badan inuu dalkeenna usoo hoynayo ayaa la filayaa. Faa'iidada ugu muhiimsan ee laga helayo mashruuca dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waxa weeye quwadda korontada ee dalkeenu kor u qaadaya. Almost laban laab bay noqonaysaa intaan hadda hayno, laban laabkeed baa laga helayaa. Sidaas darteed in shacabka miyi iyo magaalaba ku dhaqan ay si ballaaran uga faa'iidaystaan bay noqon doontaa dhinaca adeega korontada. Sidoo kalena maadaama dhinaca warshadaha howlo fiican laga bilaabay dalkeenna, mustaqbalkana la rajaynayo mashaariico waaweyn oo dhinaca warshadeynta in dalkeena laga fuliyo. Sida la ogsoon yahay, warshaduhuna waxay u baahan yihiin tamar koronto oo aada u sarreysa. Saas darteed dhinaca warshadeynta horumarkeedana door muhiima ayuu mashruucan ka qaadanayaa. Kolka mashruucan waa mashruuc dalkeena ahmiyad weyn u leh oo horumarka iyo kobaca dhaqaale dalkeena wax badan kusoo kordhin doona. Sidaas darteed in dareen lahaansho lala yimaado oo si firfircoon looga qayb qaato waa laga maarmaan. Ilaa haddana shacabka deegaankeenu si ballaaran buu uga qayb qaatay. Ka qaybgalkaas mustaqbalkana inuu sii xoojiyo ayaa la rabaa.
Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay waxa ay ka dayrinaysaa arrimaha dhinaca amniga ee qaybaha bari ee wadanka Congo oo ah meelaha uu ka jiro fayraska Ebola. Xamdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Dr Tedros Adhanom, ayaa waxa uu booqday goob lagu magacaabo Goma oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Goobtan ayaa waxay ahayd meel toddobaadkii hore lagu laayay xirfadlayaal caafimaad oo ku howlanaa ka hortagga fayraska Ebola. Weeraradan oo lagu dilay afar xubnood oo xirfadlayaal caafimaad ah ayaa waxaa lagu tuhmay inay ka dambeeyeen koox lagu magacaabo Maymay oo ka dhaqdhaqaaqda waddankaasi Congo. Dr Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in booqashadani ay tahay mid isugu jirta tacsi iyo qaabkii loo wajihi lahaa xal u helidda cabsida dhinaca amniga ee aaggaasi.
Dr Tedros Adhanom oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xaalad oo Eboolaha ay ka waxyeelo badan tahay dab meel ka kacay. Aaggan oo ah meelo laga qodo macdanta ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay halis ugu jiraan fayraska Ebola, hoosna ay u dhacday howlgalladii xirfadlayaasha caafimaadku howlgalladii ay ka samayn jireen sababo la xidhiidha cabsida dhinaca amniga ah. Sida uu sheegaya Ibraahim Skosfol oo ah isku-dugaha gurmadka degdega ah ee fayraska Ebola oo goobahan ka dilaacay sannad ka hor, ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay xirfadlayaal caafimaad iyo weliba in lagu gubay goobo caafimaad oo aaggaasi ku yaalay. Dhinaca kale, xirfadlayaasha hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa gebi ahaanba ka baxay aaggaasi, waxaana booqashadan uu Dr Tedros Adhanom ku tegey ay tahay mid lagu doonayo sidii xal loogu heli lahaa si loo sii dardargeliyo howlgallada ka hortagga fayraska Ebola.